Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay guul weyn ka gaartay arrimaha la xiriira bixitaanka ciidamada AMISOM. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka socday beesha caalamka iyo Midowda Afrika, guud ahaanba waxay hoosta ka xariiqeen in AMISOM ay si toosa u raaci doonto shuruucda ay ugu talagashay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa dowladdu ay muuqataa in ay gaartay guul aad u weyn. Wasaaradda Maaliyadda iyo xubno ka socday Bangiga Horumarinta Afrika waxay isla eegayaan wararka la xiriira musuq maasuqa ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey. Xubnahaasi ka socday Bangiga Horumarinta Afrikana waxay dhankooda sheegeen in walaac weyn ay ka qabaan kaalinta Soomaaliya la geliyey iyo eedaha u muuqda in ay yihiin kuwo aan aad u faahfaahsanayn ee loo jeediyey. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa lagu arkay xafiiskiisa xilli maalmihii u dambeeyey uu hanjabaada ka soo dirayay jiidaha hore ee dagaalka. Abiy Axmed iyo waxyaabaha uu ku soo arkay dagaaladii uu ka qayb galay ayaan si toosa u eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guul weyn waxay ka gaartay arrimaha la xiriira xilligan kala guurka ah ammaanka cidda sugaysa, saraakiisha Soomaaliya loo tababaray iyo ciidamadeeda sida gaarka ah loo carbiyey, iyo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda dhowra ayaa waxay waayihii dambeba aada isugu dayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay saaraan culaysyo dhanka ammaanka, islamarkaana lagu qasbo dowladda laguna sanduleeyo in ay aqbasho in la caalamiyeeyo ciidamada AMISOM ee ka mid ah kuwa ka howlgala gudaha Soomaaliya, islamarkaana dagaalo kula gala Al-Shabaab qaybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Ciidamada ayaa waxay qaataan lacago aada u tiro badan oo ah deymo Soomaaliya lagu qorayo, islamarkaana waxay u muuqdaan in lacagahaasi aysan ka soo dhalaalin sidii loogu talagalayna aysan ugu shaqayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si cad u sheegtay in ay doonayso AMISOM inay isaga baxaan gudaha dalka, qarashaadkan kale ee lagu taageerayo maadaama ay yihiin kuwo Soomaaliya lagu qorayo deymano ku ah loo gacangeliyo, islamarkaana la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya si meesha looga saaro wax walba oo walaac ku keenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii hore si adag waxay uga dagaalantay in ciidamada AMISOM la caalamiyeeyo, islamarkaana waxay u muuqatay in guulo weyn ay ka soo haysay arrintaasi, kana hortagtay in ciidamadaasi AMISOM la caalamiyeeyo lana hoosgeeyo Qaramada Midoobay, taas oo ka dhigi lahayd in lagu soo daro ciidamo hor leh oo qaybtood Afrikaba ay ka baxsan yihiin, islamarkaana qarashaadka loo sii badiyo, lacaguhuna ay noqdaan kuwo xaddaafa. Dowladda ayaana waxay u aragtay in arrimahaasi ay faraha ka sii saari karaan, meeshana ka saari karaan ammaanka yar ee lagu naaloonayo ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay si toosa ugu xaqiijisay xubnaha arrimahaasi u xusul duubayay inaysan aqbali doonin, aysanna jirin ciidamada AMISOM wax ammaan ah oo xilligan ay ka sugaan gudaha Soomaaliya, marka laga tago in iyagu ay ku sugan yihiin xeryo ay kaga gambadaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waayihii u dambeeyey waxay si toosa u weerarayeen xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana kuwa ay u muuqdeen kuwa AMISOM inay yihiin gacanku gabad inta badan iska ilaaliya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toosa xeryahooda ugu gacan gasho, islamarkaana weeraro rasmiya ay ku qaadaan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraradan ku qaadaan ciidamada Burundi iyo sidoo kale kuwa Kenyaanka oo ay u arkaan inay yihiin kuwa aada u jilicsan. Weeraradii ugu dambeeyey AMISOM xeryahooda lagu qaaday waxay ka dhacayeen gobollada Jubbooyinka oo Kenyaatigu ay ku badan yihiin, waxaana xeryaha Kenya si toosa gudaha ugu gelayay weeraro sare u kacayna waayihii u dambeeyey ku qaadayay Al-Shabaab, iyadoo ay adag tahay weerarada noocaasi inay ku qaadaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay u muuqataa inay ku guulaysatay gebi ahaanba in meesha laga saaro wax loo yaqaano caalamiyeynta AMISOM, taasina ay noqotay rajo meesha dadkii rabay ay ku hungoobeen. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay markii dambe u qalab qaadatay in gebi ahaanba ciidamada AMISOM loo sameeyo waqti rasmiya oo isaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Kulamada waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo wasiirada qaabilsan arrimaha ammaanka.
Oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale kulankaasi qeyb weyn kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo isagula qeybta la kulanka saraakiisha dhanka dibadda, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ka socota iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu si cad ugu sheegay xubnahani in marnaba aysan aqbali doonin AMISOM in si toosa ay uga sii howlgasho gudaha Soomaaliya iyadoon ka amar qaadanin ciidanka taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana aan la fulinin ciidamada Soomaaliya howlgallada wadajirka. Wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday waayihii dambe in AMISOM ay u muuqdeen inaysan diyaar u ahayn howlgallo inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba arrimahaasi ay ka cagajiidayaan, taasna ay tahay dhibaato hor leh oo markan ay wajahayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa la xisaabtan rasmiya oo lagu samaynayo ciidamada AMISOM iyo dowladaha ay ka soo jeedaan, taas oo ay aada u dhibsanayaan dowlado dhowra oo ay ka mid yihiin dowladda uu hogaamiyo Yoweri Museveni ee Uganda iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ee Kenya hogaamiya. Waxaana arrintani ay muujinaysaa habka dowladda federaalka Soomaaliya hadda culaysyada ay u saarayso waddamo markii hore hanjabaada diri jiray. Yoweri Museveni dhowaan waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala baxayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aysan Soomaaliya ka bixin waxa uu ugu yeeray siyaasadda kansarka. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata markan mid ka aargudatay, islamarkaana culays dul dhigtay una dirtay su'aalo u baahan in uu ka soo jawaabo, taas oo muujinaysa in hadda dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid soo kabanaysa. Kulamadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi lagu faaqidayay ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana kii ugu dambeeyey soo xiray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda oo khudbad ka jeediya halkaasi waxa uu sheegay in AMISOM ay muhiim tahay in ay soo gasho laba midkood: in gebi ahaanba waddanka ay faarujiyaan oo ay isaga baxaan, dowladda Soomaaliyana ay taqaano dowladaha walaalaha ah ee doonaya in si dhaba ay u garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, amaba in ay ciidamada AMISOM si toosa u hoostegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, awaamirtana ay ka qaadanayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in taliyuhu goob walba uu amro ay si toosa u gelayaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inta badan ay ka sameeyaan koonfurta dalka, taasoo loo arko in AMISOM ay ku cidlaysay ciidamada dowladda Soomaaliya, waqtigoodana ay ku bixiyeen sida ay u difaacan lahaayeen xeryaha iyagu sida gaarka ay ugu sugan yihiin, saraakiishooduna ay yihiin kuwo ku xidhan meelaha ay ka yimaadeen. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka socday Bangiga Horumarinta Afrika ayaa kulamo ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamadaasi ka hor waxa uu ka qayb galay kulamo caalami ah oo qeybtood Bangiga Adduunka uu soo qabanqaabiyey, waxaana uu si cad u soo bandhigay cilmi baarisyada iyo sidoo kale baaritaanadii ugu dambeeyey ay sameeyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka mashaariicaha kala duwan ay u fuliso wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ee dalka iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan. Waxa uuna ganafka ku dhuftay war dhowaan soo yeeray oo ka dhigay dowladda federaalka Soomaaliya tan ugu musuq maasuqa badan adduunka. Waxa uu sheegay in ay dib u habayn la taaban karo Bangiga Adduunka iyo kan Horumarinta Afrikana ay si toosa u arkaan, hay-adda lacagaha adduunkana ay aqbashay ay ku sameeyeen arrimaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali karin in xilligan eedo aan loo meeldayin loo jeediyo dowladda dhexe ee dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay arrimahan iyo tillaabooyinka ugu dambeeyey ee la qaaday inay yihiin kuwo muujinaya sida dhinacyadan kala duwan ay diyaarka ugu yihiin in ay u qaataan go'aamo iyaga u gooniya, islamarkaana ay waxyaabo aan rasmi ahayn ku eedeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu si adag u sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay tahay qaran dhismay oo soo jeestay, ayna la xisaabtami doonto cid walba oo isku dayda sumcaddeeda inay disho, meelna kaga soo wada jeesan doonaan dadka doonaya in warbixinada aan tafaftirnayn ay ka gudbiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan uu la qaatay xubnaha ka socday Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxay iyaguna qireen in ay aada u soo jiidatay Qaabka dib u habaynta wanaagsan wasaaradda maaliyaddu ay ugu samaysay arrimaha dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa ula xisaabtami doonaan hay-adaha aan inta badan samayn baaritaanada rasmiga ah, eedaha keliyana u jeediya dowladaha ay malaynayaan inay taag daran yihiin. Abiy Axmedna waxaa lagu arkay xafiiskiisa xilli waayihii dambe uu ka soo hanjabayay jiidaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa u muuqday mid si toosa uga soo hanjabaya jiidaha hore ee dagaalka, waxaana sawirro iyo muuqaalo lasoo qabtay ay muujinaya isaga oo maraya buuro dagaallo ba'an ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF. Waxaana uu sheegay tan iyo xilligaasi inay jebiyeen TPLF ayna ka qabsadeen magaalooyin iyo deegaano muhiima, taas oo ka dhigtay in meesha uu ka saaray awooddii TPLF. Afhayeenka TPLF ayaa dhowr jeer oo warbaahinta caalamiga ee aada ula hadli jirtay isku dayday inuu la xiriirto, waxa uu muuqday mid aan ka jawaabayn su'aalaha, islamarkaana ay adag tahay in la helo, taas oo muujisay in TPLF hadda xaalku ku adag yahay ayna wajahayaan dagaallo culculus. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya lama oga haddii mar kale uu jiidaha dagaalka ku laaban doono iyo haddii uu sii joogi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.